Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ramadaan mubaarak, iyo ummadda Islaamka dhammaantoodba waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix al acmaal. Ilaahay waxaan rajaynayaa Laylatul Qadriga inuuna waafajiyo. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo maanta idin wada maask yar oo tinta ah. Maasha Allah tabaarak raxmaan, maadaama ayna ciid inagu soo fool leedahay, waxaa wanaagsan ama aan jeclaystay inaan idinla wadaago maask yar oo timaha u wanaagsan. Maasha Allah tabaarak raxmaan, borotiin siinaya, bixinaya, tinta qalaylka qoynaya, haddii Ilaah weyne ka raali ahaanayo. Maasha Allah tabaarak raxmaan, tinta dheereynaya yah ayaa maanta idinla wadaagi rabay. Maasha Allah tabaarak raxmaan, waxaas dhahay abaayooyinka maanta la wadaag maaskan timaha, aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan, kana faa'iidaysataan, soona tijaabisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo waxaa fiican wax kasta marka la sameynayo horta in maxay tooday Ilaahay la tala saarto, la dhaho Ilaahay daawo iigu dar. Taani shayna waa in mudaawama la sameeyo. Wixii hal mar inta la isticmaalo la dhaho oo wax ma ii tarina, waa iska daynaya, ama maxay tooday waan tijaabiyey, wax faa'iidaa ma lahan. Faa'iidada waxaad helaysaa markaad ku samaysid, maxay tooday muddo isticmaashid ood kusoo celcelisid, isbuucii hal mar ama laba mar aad isticmaashid, isagii hal nafaqo kale intaad isku darsatid, midba isbuucii hal maalin isticmaal, saddexdii cisho mid isticmaal. Ilaahayna tala saara, niyadaadana khayr geli, insha Allah inuu ku anfacayo. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maaskigeena wuxuu ka kooban yahay sida tan. Maasha Allah, marka koowaad waxaan u baahanahay mayoneyska. Mayoneyska haddaanad haysanin, kubaa jira tinta loogu talagalay, kaas haddaanad haysanin ka cuntadaad isticmaali kartaa, wax dhiba ma lahan. Maasha Allah, waxaan u baahanahay mayoneys iyo ukun, malab, saliid. Saliid haddaad haysatid saliid qumbaha iyo haddaad haysatid saliid saytuunta, aasif, waad isticmaali kartaan, iyo xine. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, anigu saliidan isticmaalaya waa saliid saytuun, aasif, saliid qumbe ayaan isticmaalaya, sayt joos al hindi. Maasha Allah, intan ayaan isku dardarsanaynaa. Midda koowaad waxaa waaye, haddii aanad haysanin xinaha waad ka maarantaa, waayo mayoneyska iyo ukunta iyo malabka iyo saliidda haddaad isku darsatid, intaasaba maaska cajiib ah. Xinuhuna wuu dhalaal siinaya tinta, kalar qurux badan buu siinaya, maasha Allah, wuu sii qurxinaya, laakiin haddaanad haysan waad ka boodi kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan u baahanahay hal qaando oo mayoneyska ah. Mayoneyska waxa fiican ka tinta haddii aad haysatid, haddii aanad haysanin bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa, kanan isticmaalayna in cuntada u isticmaalo haddii Ilaahay idmaayo. Maasha Allah, waxaan u baahanahay hal qaando oo ah mayoneys. Nasiixa, mayoneyska haddii aad furtiin oo aad isticmaalaysiin, waxa fiican inaad markuu xiran yahay waa iska caadi, banaanka wuu ooli karaa, laakiin haddii la furo talaajada in la geliyaa fiican. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan isticmaalaynaa hal qaando oo malab ah. Malabkani waa malab saafi ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu maxaan anaa ku shubta caagada, caagadaha kale lagu keeno maahan, laakiin anaa kusoo dhaweysta. Maasha Allah, haddana waxaan ku darsanaynaa hal qaando oo saliid ah. Saliidda taad haysatid baad ku darsan kartaa, qumba ha ahaato, lows ha ahaato, saytuun ha ahaato, saliida adigu aad ku kalsoontaad haysato ayuunbaad hal qaando ku siinaysaa si uu u qooyo oo aanu qallayl uga dhigin xinaha tinta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, hal xabo ukun ah ayaad ku darsanaysaa ama beed. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa arkaysiin xabad weyn waaye. Maasha Allah, intaasaan ba isku qasayna, biyo maba u baahan doono. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, intaas si fiican markaan isugu garaacno, waxa aan kusoo darsanaynaa labada qaandee xinaha ah.
Maasha Allah, intaas ayaan si fiican isu dhex gelinaynaa. Waa isku qasaynaa ilaa aan ka helayno paste ama khaliid oo ah wax kuuskuus aan lahayn, wax buurbuur aan lahayn, smoothie ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waayo marka hore waxaan isdhahayay biyaad u baahanaysaa, laakiin biyo uma baahanin, waayo ukunta ayaa mid large ahayd oo weyn, marka iyadaaba qoyaan badan dhalisay, soo maahan? Waa arkaysa, wax biyaa kuma aanan darin. Maasha Allah, si fiican ayaad isugu qasaysaa. Maasha Allah, intaa markaad si fiican isugu qastid, aad isku dhex burburisid, ayaa waxaad marinaysaa tinta ayaad marinaysaa, dhab ayaad ku siinaysaa, si fiican ayaad lafta ugu masaajinaysaa. Waxaana fiican marka hore tintu inay nadiif ahaato, waayo tintii oo wasakh ah oo iyadoo muddo aan la dhaqin haddii la mariyo wax faa'iidaa ma gelaysa, soo maahan? Wasakh baaba tintii ka sokaysa. Marka markasta waxa fiican adigu maanta markaad marinaysid, beri oo kale inaad dhaqdid, dabeedna maanta aad marsatid, yacni shalay oo kale markaad dhaqdaad maanta marsanaysaa, waayo markaas tinta faa'iido u tarayaa, soo maahan? Faa'iidadii oo dhan way gelaysaa, waayo wasakh ma lahan, waa la dhaqay oo waa nadiif. Marka maadaama xina ku jiro, waxaad ku haynaysaa tinta ilaa 30 daqiiqo, 45 daqiiqo, hal saac ugu badnaan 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 waxaad ku haynaysaa hal saac iyo bar. Waxaad soo qaadaysaa bacad, kiis ayaad ku xiraysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddii loo maxay tooda joogtaya caruurta nafaqada tinta, maasha Allah, tin qurux badan oo dhaadheer ay noqonaysaa oo nafaqaysan. Marka waxaan leeyahay walaalahay, nafaqadan soo tijaabiya. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan ugana faa'iideyn doontaan ciyaalka, waayo maadaama ay soo dhowdahay Ramadaan, aasif Ramadaan waaba ku jirnaa, soomaan? Aasif hadal hilmaan kuma jiro. Maadaama ay soo dhowdahay ciidii, waa inaan tintana nafaqeynaa insha Allah, iyo wejiga iyo jirkaba. Inay cibaadaysanana waa muhiim. Muhiimadda koowaad waa cibaadada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sida quruxda badan ayuu kusoo baxay maaskigeeni maanta. Waxaan rajeynayaa inay ka heli doontaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay videogan like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta iyo commentigaba iigu sameysaan. Dhiirigelintiina ayaa maxay tooday anaga wax kasta noo ah. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Intaan videogan video ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.